Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa shaaciyay in aanu dharka iska bedelin tan iyo bartamihii bishii February, xilli ay kooxdiisu isku diyaarinaysay inay garoonka Emirates Stadium ku qaabisho kooxda Bournemouth. Mikel Arteta oo ay kooxdiisu 5 dhibcood ku hayso horyaalka Premier League ayay taageerayaashiisu ku riyoonayaan inay ku guuleystaan horyaalka Premier League oo ugu dambeysay sanadkii 2004. Mikel Arteta oo 40 jir ah oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in aanu iska bedelin shaadh iyo surwaal uu xidhnaa ciyaartii Man City ay 3-1 kaga badisay oo ilaa hadda xidhan yahay. Waxaanu sababta ku sheegay inuu guulihii isxigay kadib uu go'aansaday in aanu bedelin shaadhka dharkiisa oo uu soo xidho maalin kasta oo ciyaarayaan. Isagoo la hadlaya wargeyska The Telegraph ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ahay qof wax joogteeya, markaan guulaysano ma jecli in aan dharka bedelo, waxaan jecelahay in aan isla dharkii un xidhnaado, shaadhka iyo surwaalka iyo kabaha. Haddii aan guuldareystana waan iska bedelayaa. Waxaan siinayaa dharka fursad aan ugu sameeyo waxaan ugu jecelahay, kooxda aan jecelahay, ixtiraam iyo farxad. Waan jecelahay waxaan sameynayo maalin walba." Arsenal waxay xilli ciyaareedkan ay ciyaartay 25 ciyaarood oo horyaalka Premier League oo ay 19 ka mid ah ku guuleysatay, waana sababta ay hoggaanka u hayaan oo ay 5 dhibcood uga sarreeyaan Man City oo booska kaalinta labaad fadhida.